Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan, inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii Madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Ama guga oo la leeyahay 85%, Ilaahay baa og xaale, biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yarayhi inay habnololeedkoodii halis gasho. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid. Waayo, bismi illaahi raxmaan araxiim. Guddoomiyaha hay'adda SODMA, safiirka dalka Turkiga, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa munaasabad aad u muhiima ayaynu halkan u joognaa. Waxaynu ka guddoomaynaa gurmad bini'aadamnimo oo run ahaantii aad u fara badan walaalaheenna Turkiga, hay-adahooda kala duwan ee ka shaqeeya ka hortagga masiibooyinka, ee hay'adda AFAD iyo Red Cross-ta Turkida ayaa waxay guddoonsiinayaan hay'adda SODMA. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan, ee arrintani waa iska arrin basiide, maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay? Laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebageba ku dhow. Waa xilligii la filayey beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyoyaradii dayrta ama guga oo la leeyahay 85%, Ilaahay baa og xaale, biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yarayhi inay habnololeedkoodii halis gasho. Waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhoweydun lalahaa webigii Shabeellaa fatahaya ama biyaa ka imanaya dhanka iyo dalalka deriska aynu nahay. Markaad cabbaar ka fogaato webigana, dadku biyo yaraan ayay u wildaran yihiin. Duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30-kii sanne u dambaysay ugu yaraan 20 goor ay abaaro ba'ani ka dhaceen iyo daadad, xilliyada qaarna muwaadiniintu ay macaluul halis u galeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan, inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii Madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3,000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay, sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaarro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, Ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadihii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeedba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baayac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin bayska military ee ugu weyn mandaqaddan. Waxaa la filayaa in dhowaan ay yimaadaan maraakiib aan gurmad sidin, laakiin inagala shaqaynaya sidii macdanta, batroolka iyo khayraadka uu Rabbi inagu galladay aynu ula soo bixi lahayn ee u munaafacadsan lahayn. Waa khayraad aynu maqli jirnay oo keliya oo layna odhan jiray dhulkiinna waxbaa ku jira, laakiin aynan arag iyadoo la baadhayo beryahan dambe. Isbeddel weyn ayay arrintaasi keeni doontaa. Aragtida Soomaaliya laga qabo oo dal loo gurmado oo duruuf adag ku jira un aragtidaas ayay burin doontaa oo beenin doontaa. Dal khayraad leh, qaar muuqda iyo qaar dihan oo dhulka hoostiisa ku jiraba. Waxaad og tihiin tababarrada xagga ciidamada ay naga siiyaan. Cilaaqaadkaas run ahaantii strategic relationship la odhan karo weeye kii ugu mudnaa. Waxaan rabnaa inaan dawladda Turkida oo halkan uu safiirku ka joogo aad iyo aad uga mahad celinno, madaxweynahooda iyo xukuumaddooda iyo shacabweynaha Turkida oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mar walba garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay'adda Sodmana waxaannu ku bogaadinaynaa hawsha wacan ee ay hayso ee ah ka hortag xaalad adag ee aan ahayn ugurmad marka ay lugtu jeeniga dhaafto. Aad iyo aad baa.